Hanado.
Ah, Xuseen.
Arrinkii baad soo gabagabaynaysaa.
Ha, inaadeer, waxay dadku waxay mataqaanaa ay ka dabageynayaa si wax u dhaceen. Wixii waa dhaceen, wixii dhacay ku noqon mayno, laakiin arrinka Xuseen wax yar muudhi galoola waan ku siinayaa. Arrinka anigu nin Ogaadeyna baan ahay. Today baan idinku celinayaa, nin Ogaadeyna oo nin Ogaadeyna magaalada Nairobi kaga xoog weyn oo awood uga sheegan kara ma jirto. Wixii waa dhammaaday. Arrinkay odayaal iga waaweyn oo adeeradaya anigii matelaya oo isaga matelaya, ninkaa adeerkaya aan mataqaanaa isqabanay ayaa ku jira. Kiiskayga halkaas ku dhammaaday, si gobonimona ayuu ku dhammaaday, cafis iyo misaamax iyo sabeen xidh iyo arrinku halkaasuu maray. Bartaas baan annaga arrinkayga ku dhammaaday, ma garateen? Cid annaga isku ay diraysaa ama cid annaga isku ay jibinaysaa ma jirto, ma garateen? Marka arrinkiisaa u ogaada, waxa weeyaan wax khilaafa iyo wax arrinkaa ka soo noqonayo dambena ma jirto. Saasuu arrinkayga ku dhammaaday oo gobonimo. Koley de aniga uu mataqaanaayey nin oo wax la gaadhsiiyo waan ahaa, sidaa nabaradeeda ka arkaysaan. Ilaa imika waxaan gadaal ka sheegaya maaha oo lifeka ka sheegaya, horaad u aragteen, ma garanaysaan? Soo arrinkayga wuu dhammaaday. Markaa tol baan leeyahay Ogaadeen, waxaa leeyahay guddi bay leeyihiin, reer walba jifo walbana rag baa matala. Aniga raggii matalaya tolkay ahaa shalay tole way ii xukumeen, waxay igu xukumeen waan qaatay, waanan ka soo waanan mataqaanaa ka baxay. Ninkaasna waa la xukumay, ma fahanteen? Marka waa bilaahi tawfiiq, arrinka halkaas ka dhammaaday, bartaasaana bootiga kaga baxayaa. Xuseenow, waxaana ka afiifanaya inaad jeclaan lahaa, Xuseenow, inaad arrinkaa inaad gelin oo halkaan labadeena iska raali gelino. Maad Enso inaad macaan soo dhowow, raallihow Enso, soo dhow halku. Xuseenow, muur ka soo bax walaal.
Ha, Hanadow, dee may maqlaysaa?
Haa, inaadeer.
Niyo, dee anu nin in adeerkayo walaalkayaa tahay.
Sax.
Haddaad adigu tiraahdo horey baan u soconaynaa, dee inaad horey baan u soconaynaa, ma garatay?
Aad u weyn inaad wax gocashaa iyo wax damba mataqaanaa waa laynaga waaweyn. Dad waad joogtaa, nin dhaqan yaqaana baa tahay oo ku noolaa walaal deegaan Ogaadeen, ma garanaysaa?
Aada weyn, sax.
Dhaqan Ogaadeenna lagu sheegi maayo, ma garatay? Ana nin dhallinyaraayo TikTok ka oynayo oo ka ilmeynayo oo ciishoonaya baan shalay ahaa. Tolkii baa markaana ii qabtay, tolkeyna waxay igu xujeeyeen: waay baad live u soo gashay oo waay baad mataqaanaaye aabad live u soo gashay adigoo tolkaaga magaalada ay joogaan oo anaga noo iman karaa? Bointigaas aniga lagaga helay, bointigaana waan qaatay. Ninkaas adeerkay isgacan qaadnay, aan isleekeen mataqaanaaye iga weyna, aniguna aan mataqaanaaye aan aflagaadeeyey, mataqaanaa runtaa wanaagsan, aan aniguna aflagaadeeyey oo si meel babliga aan wax isaga sheegnay oo markhaatiya leeyihiin. Arrinkii wax gar isagana mataqaanaa waa la xukumay haddii dhiig noqoto.
Horta Hanadow, may maqlaysaa inaad
Inaad macaan.
Niyo, horta anu walaalka horta
Galeydh ba soo qabanaya, galeydh ma soo qabtaa galeydh kaasin?
War galeydh ma hadlee, waa xushoonaya ninkaas meelahan dee ninkaas kama hadlee, waa soo qaban.
Inaad.
Feeriniyow, mid baan kuu sheegaya, kowdhe.
Haa, inaadeer.
Hanadow, haddii aad dagaal gashay, annaga dagaalka aad gashay ma aanan ogeyna, adaa noo soo sheegay, soomaa?
Haa, inaadeer.
Maxaa hadda ku diideynaa raggii inaan annaga ama aan dhiiggii qaadano ama aan la xisaabtano ayagii annagana burka aan kala daallo? Ma adigii baa haddana na qabanaya?
Maya, Xuseenow, inaad rifaan.
Daniyo, dhegayso, annaga Maxamed Subeer baan nahay, ma garatay?
Maya, Xuseenow, hadal waxay
Meel walba annagaa xukunee, meel walba annagaa xukunee.
Maya, waan ogahaye, idhegeyso Xuseenow, inaad eraysfaan wax yar adoo raalliya. Xuseenow, may maqli walaal?
Soco bal, waa yahay. Dee adigu arrinta way kaa soo gudubtay. Annagaa ama fiiri, annagaa shaqo qabsanayna, annaga ama dhiig qaadanayna, annagaa wax samaynayna, adigu way kaa soo gudubtay, sooma arrintu?
Maya, inaga dhallinyaranimadeena
Tolkaabay u taallaa hadda.
Anigu Gudubtay tolkeen adeeradeena Nairobi jooga, social media dad jooga maa, waa dadkeena Nairobi jooga. Arrinku Nairobi buu ka dhacay, soomaha walaal? Waa tolkeena Nairobi joogaasi baa dee Paradise Hotel baa xalay ilaa 5 saacadood la hor fadhiyey. Waa lay xukumay, waa la xukumay, aniga waa lay xukumay. Ninna kama weyna walaal, nin Ogaadeen nin Ogaadeyna ka awood sheegan kara Nairobi ma joogo, ma fahantay walaal? Arrinkii anigana waa qaatay, adeerkeena aniga madaxa waa iga shumiyey, waa israali gelinay, bartaasaan marta ari ku dhammaynay. Waxay noqotay wixii dhiigii aniga wixii gaadhay nabarihii gaadhay, mataqaanaa walaal, ma garanaysaa?
Wixii iyo feedhahaygii jabay, wax walba ay noqotay, ma garanaysaa? Oo adeer adeera ku jiro, kiis baa ku jira, adeera rag baa u xilsaaran oo guddi baa ku jira. Markaa saasaan u cadaynayay kiiskaygii wixii ay ku dhaceen dadkiina. Ma rabo arrinkana inaynu mataqaana arinku hadduu yahay, waxaa la yidhi saddex eryaalkii dooni 30 iyaana kaa qaadan. Anuu inaan gobinimo qaato ayaa aniga ila qurux badan, tolkeyna la qurux badnaatay. Anigana khalad waan qaatay oo khalad waan sameeyey.
Okay, Hanado, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah, inadeer.
Anigu fiidiyoyaasha lasoo duubay iyo qaabkay wax u dhaceen waxaa ma rumaysanin, sababtoo ah dee kumaana soo wicinoo inaadan iga qabanaynin baan xoogaa labadeena isku yara dhacsanayn. Bal arrinka hadduu doono halkaa haba ku istaago, ma adigaa dad maagayey oo rabay dad inaad garaacdid? Ninku ma isagaa iska kaamaagay? Ninku horta waa askari, waana nin dee qori wata, Ciidan wata.
Kaasin. Axmedow.
Arrinku suu u dhacay horta, bal dadka fahansii.
Eeg, inaadeer, ninkaas waa nin adeerkeena oo cadow badanna leh horta, runtaa wanaagsan kowdhe.
Haye.
Oo isaga howlo gaara iyo kiisas iyo waxay ku socdaan, ma garanaysa walaal? Marka magaciisa iyo waxaas inaan soo qaadno ma rabo, magaciisa inaan soo qaadno ma rabno walaal. Waa la iska garanayaa. Wuxuu yidhi suuldhabaalo waa hadal, haddana waa si gooniya. Gartaas way dhammaatay. Ana life baa laygu xukumay inaan galo, aan dhaho wax walba halkaa ka caddeeyo. Tolkay igu xukumeen, waa anigaana soo galay. Adeerada iyo ragba iga mas-uula oo adigaad garanayso. Aniga adiguba Nairobi haddaad joogi lahayd walaal, mataqaanaa, mas-uul baa laga ahaan lahaa, ma garanaysaa? Nin dhallinyaraa baanay. Nairobi intii Maxamed Subeere joogtay oo dhan iyo intii mataqaanaa Makahilo joogtay oo dhan way soo yimaadeen, ma fahantiin walaal? Miis baa loo hor fadhiistay, gar baa la qaatay. Marka gartaa inaan wax ka soo celiyo aniga igu tahay inaan gobonnimo igu mataqaanaa gunnimo igu tahay. Marka waxaan ka wadaa barefat inaan kaga wada hadalno, Xuseeno walaal macaan, ayaynu arrinkaa jecel lahay labadeenna, ma fahanti? Waxa kale halka kaa soo dhay adiga raaligelintaada.
Haye, anigu waxayga ma ii haysaa? Waa yahay.
Iyo walaal.
Ilaa ninkaa cada ina adeerkay abaa mataqaanaa, haddii wax lagu dhuftay waa inaan usoo aari iyo inaan dhiiggiisa qaatee, waxayga meel igu sheeg.
Dhiiggaaga waad leedahay walaal macaan, dhiiggayga soo dhiiggayga maaha.
Seel iigu soo dir haddaba. Waa yahay, anugu waxaa weeye ma hadhaye ninkaa cad waryaa jabhad jabhad dhalay oo Amxaarada qoorta ka jaraa ku dhalay kowdhe.
Sax inaadeer.
Ina adeerow.